الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول المصنف رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته: الأخبار. وأما الأخبار فالخبر ما يدخله الصدق والكذب. وحول الشيخ: وأما الأخبار أخبارتي مياه، فالخبر خبر ما مدوي يدخله وقليو الصدق هن iyo والكذب كذب galayo. Waxaa kitaabkeennii الورقات في أصول الفقه للإمام أبي المعالي الجويني إمام الحرمين. Waxaynu ka soo baxno inoogu dambeeyey ijmaacii adilada muttafaqu calayhiga ah waa kitaabka saasa bas dawe gacanta soo qabo, waa kitaabka iyo sunnada nebiga sala allahu alay wasalam iyo ijmaaca iyo qiyaaska. Caadatanna kutubta usuulku qaabkay u tartiibiyaan mabaaxiftan muqadimada markay ka soo baxaan waxay ka hadlaan masaa'il ku saabsan kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, kadibna waxay ku xejiyaan dalaalatul alfaadka, kadibna waxay raaciyaan sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam, kadibna waxay ku xejiyaan ijmaaca, bacda dalikana tartiibda adilaha iyo ijtihaadka iyo taqliidka iyo waxyaabaha lamidka. Marka kitaabku taqdiim iyo taakhiir buu geliyay. Halkan akhbaarta wuxuu uga jeedaa akhbaarta nebiga sala allahu alayh wasalam almarwi can annabiy calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yihi: wa ama alakhbaaru, akhbaar waa jamcu khabare. Wuxuu u wareegay markiiba inuu khabar uu kuu tacriifiyo. Falkhabaru khabar maa mid weeye yadkhuluhu uu gelaya sidqu iyo walkadib. Horay u soo aragnay kalaamka in la qaybiyo, qaybaha loo qaybiyo inay ka mid tahay inshaa iyo khabar. Khabarka maalintaa waxaynu nidhi khabar waxaa loo yaqaana maa yadkhuluhu sidqu walkadib, yacni waxay suuragal ka tahay in la yidhaahdo waa run ama la yidhaahdo waa been. Waxbaynu raacino, waxaynu nidhi waxaa la mid ah waayo akhbaarta kitaabka iyo sunnada miyaa la odhanayaa maa yadkhuluhu sidqu walkadib? La, maxaa la odhanayaa? Maa yadkhuluhu tasdiiqu waltakdiib, beenin ama rumayn. Marka falkhabaru marka kitaabka iyo sunnada marka laga yimaado maa yadkhuluhu sidqu walkadib waltasdiiqu waltakdiib binisbati likalaami illahi wa kalaami rasuulihi calayhi isalaatu wasalaam. Waalkhabaru khabar yanqasimu waa qaybsamaa ilaa axaadin iyo wa mutawaatirin, ilaa axaadin axaad buu u qaybsamaa iyo wa mutawaatirin iyo mutawaatir. Aaxaad waxaa looga jeedaa maa cada almutawaatir, khabarulwaaxid ma aha, waa kullu maa lam yabluq xadda atawaaturi fahuwa aaxaad, oo binisbati wusuulihi ilayna ayuu sidan u qaybsamaya. Yacni warkii soo gaadhitaanka innagu ina soo gaadho iyo dariiqa uu igu soo gaadhayba labadaa midu ay noqonaysaa, imaa can ariiqi altawaatur wa imaa can ariiqi alaaxaad. Marka tawaatur xadkiisu isagaa inoo qeexi doonaa, wixii qeexiddaa hoos uga dhaca ahlulistilaaxa muxadisiinta marka waxaa soo gelayaa mustafiidkii, mashhuurkii, casiiskii iyo qariibkii, intuba way soo gudagelayaanoo khabarul aaxaad baa la yidhaahdaa. Ayib, falmutawaatiru mutawaatir maa mid weeye yuujibu waajibinaya alcilma, cilmi buu waajibinaya. Wa huwa mutawaatir an yarwiya inuu wariyo weeye xadiidan, xadiisu soo qadaro ama khabaran, jamaacatun koox baa warisay, laa yaqacu aanu dhacaynin altawaatu'u isku waafaq cala alkadibi ay been isku waafaqaan aanu marnaba dhacaynin, can milihimna ay ka wariyaan. Wahaakadaa sidaana uu ku socdo ilaa an yantahiya warkii ilaa uu sanadkii ilaa uu ku dhammaado ila almukhbari canhu, ila almukhbari ka laga warramayo canhu xaggiisa, oo fa yakuunu uu ahaado fi lasli asal ahaan can mushaahadatin wax la arkay aw samaacin ama la maqlay, laa can ijtihaadin ijtihaad may. Wuxuu ku leeyahay horta mutawaatir cilmi buu faa'iideeyaayo, cilmigaasina weliba waa cilmi daruuri ah.
Oo naftu aanay celin karin oo diidi karin weeye. Waa inay kooxi wariso, kooxdaasoo aanay suuragal ahayn inay been isku waafaqaan, iyagoo kalena ay ka wariyaan. Cadad markaa ma laha, sida raajix ah cadad ma laha. Ee cadad waxa u ah in wasfigaa laga helo cadamu tawaadu'i cala alkadib, ama tuxiilu alcaadatu cala tawaadu'ihim cala alkadib, ama tawaadu'uhum cala alkadib. Wahaakada sidaa sanadku ahada ilaa an yantahiya, ilaa uu ka dhammaado, ila almukhbari canhu, qofka laga warramayo, fayakuunu ahada fi lasli, asal ahaan, can mushaahadatin aw samaacin. Warka tawaaturkaahi waa inuu khabarka dhammaanaya uu ku dhammaado waxaasaanu aragnay, waxaasaanu maqalnay, aanu ahayn waxaasay noola muuqataa. Yani tafkiir iyo ijtihaad waa inaanu ahayn. Walaaxaadu aaxaad miyaan, walaaxaadu aaxaad wa huwa aaxaad aladii kii weeye yuujibu alcamala, camal waajibiya, walaa yuujibu alcilma, cilmi aan waajibinin. Waxaanu u waajibaynaynin lixtimaali alkhata'i, khata ku suuragalka uu ku suuragal yahay, fiihi kaa gudihiisa. Wayanqasimu, waa u qaybsamaa, ilaa qismayn. Aaxaad marka haddaad mutawaatir barato, aaxaadna garatayo, waxa weeye maa rawaahu jamaacatun duuna jamaacati tawaaturi, ama maa rawaahu ama ayu khabarin lam yablug xadda tawaaturi, mashhuurkii, mustafiidkii, casiizkii, gariibkii, inta way soo gudagelaya. Camal buu faa'iideeyaaye cilmi ma faa'iideeyo. Waa idaa tajarada can ilqaraa'in, maadaama sheekhan raximahullah aanu min ahli likhtisaas ahayn oo xadiiska iyo culumtiisa aanu ikhtisaas ku lahayn, ilaa shaykh alislaam Ibnu Taymiya raximahullah uu sheego kitaabkiisa Nihaayatulmatlabka leeyaa fii diraayati almadhab ee aadka yaadka u weyn ee cumrigiisii uu ku laastay, xadiis saxiixayn ku leeyahay kuma sheegin. Xadiis Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen Nihaayatulmatlabka laga soo heli maayo. Xadiis waaxidaa lagu arkayoo kaana uu ku khaldamay, Bukhaari Muslim ma wariyaane, Abulxasan Adaaruqutni waa sunankiisa ku wariya. Marka sidaa daraaddeed waxa weeye almujaradi can alqaraa'in, oo haddii qaraa'in ay la socoto cilmi buu faa'iideeyaa, cilmi buu faa'iideeyaa. Wa adrib lakum mithaalan, nin baa wuxuu kugu yidhi gurigii reer hebel qof baa saaka ku dhintay, khabarkiisaasi yaxtamilu sidqa walkadib, soo maaha? Gurigii markaad agmarisay baad aragtay dadku buuqsan iyo gaadhi soo gelaya iyo waa ka mujarad khabarkii aaxaadka ahi wuxuu helay qaraa'in ku xeeranoo cilmi faa'iideynaysa. Ma fahamtay, soo maaha? Laakiin baabkiisaa loogu tegayaayo aaxaad iyo waxyaabaha waxaa lagu bartaa cilmiga mustalaxa. Lixtimaali alkhata'i, waxaanu cilmi u faa'iideynin khata, ixtimaal uu ixtimaalayo ay suuragal ka tahay fiihi gudihiisa. Wayanqasimu khabarkii wuxuu u qaybsamaa aaxaadka ah ilaa qismayni, laba qismi, mursalin ilaa mursalin iyo wa musnadin ilaa musnadin buu u qaybsamaa. Falmusnadu musnad maa mid weeye itasala uu xidhiidhay isnaadu, isnaadkiisu uu xidhiidhay. Musnadka iyo mursalku isu muqaabaleeyo. Cinda ahli listilaax muxadisiinta musnadka sidan uu ku tacriifiyey looma yaqaano. Musnadka waxaa loo yaqaanaa majtamaca fiihi amraan ayaa loo yaqaanaa. Waxaa laga eegaya alrafc maca alitisaal, waa inuu marfuucna yahay, muttasilna yahay. Labadaa marka laga helo ayaa la odhanaya waa musnad. Waalmursalu mursalna maa mid weeye lam yattasil aanu xidhiidhin. Oo musnadka waxaa laga eegayaa laba dhinacoo waa min mabaaxith alisnaadi waalmatni baa ku kulmay. Waxaa jira musnad iyo muttasil iyo marfuuc. Marka musnad mabaaxith alisnaad mabaaxith almatni buu noqonayaa, muttasilna mabaaxith alisnaad, marfuucna mabaaxith almatni, wahaakada. Maa lam yatasil waa kaanu xidhiidhin isnaaduhu isnaadkiisa. Kanna waxa weeye waa istilaax aan ahayn istilaaxii muxadisiintu yaqaaneen. Mursal waxaa la yidhahdaa marfuucu taabiciin cala asaxiixi cala almashhuuri. Nacam, mursalun aw qayidhu bilkabiiri, labada qowlba waa la yidhi. Laakiin qowl saddexaadoo isagu aan intuu istilaaxu istiqraaray aan ahayn baa jiro.
Waxa weeye isnaadkas inqitaac kastoo ku yimaada in mursal la iska yidhaahdo, laakiin waa intaan istilaaxu aanu sugmin weeye. Fain kaana haddii uu ahaaday min maraasili gayri saxaaba, saxaabo maraasiishood keyrkood haddii uu yahay mursalkaasi, falaysa bixujatin, xuja ma aha, ilaa maraasiila Saciid bni lmusayib yabin, ina Musayib mursal maraasiishiisa mooye xujo maa, fa inahaa maraasiilu Saciid futishat, waa la baaro, fawjidat, waxaa la helay masaaniida inay tahay. Qowlkaasna waa qowlay bacdu shaaficiya ku tageen, laakiin cinda taxqiiqi imaamka Shaaficiya agtiisa mursalu Saciid wuxuu ka mid yahay un asaxu lmaraasiile, xukun gaara ma siinin, waana siday xaqiijiyeen Bayhaqi iyo Khatiib iyo keyrkiiba. Walcancanatu, cancanu, tadkhulu way gashaa, cala lisnaadi bay gashaa, meel kaleba mayadaa gashaba, yani qof makaanu ahlu ikhtisaas ahayn. Walcancanatu, cancano, tadkhulu way gashaa, cala lisnaadi, isnaadka unbay gashaa. Cancanaduna waxa weeye qowlu lmuxadidi can fulaan can fulaan can fulaan, laakiin xukunkeeda kuma sheegino, waa muttasil yuxmalu cala alitisaal ayaa lagu xambaarayaa marka laba shardi laga helo. Raawiga cancanaynaya waa inaanu mudalis ahayn, liqaana waa inuu jira ama uu suuragal noqda, calaa khilaafin baynahum. Wa idaa qara'a shaykhu, shaykhu haddii uu akhriyo, yajuusu liraawi, waxaa u sugan u bannaanaanaya an yaquula, ay qowlahu baa u bannaanaanaya, xadatanii uu yidhaahdo aw akhbaranii uu yidhaahdo. Waidaa qara'a huwa, hadduu isagu akhriya, cala shaykhi, shaykha uu ku akhriyana, fayaquulu wuxuu odhanaya akhbaranii, wuu ii warramay, walaa yaquulu odhan maayo xadathanii, wuu ii warramay. Yani xogaa iska dhaafo, guud ahaan ka qaato, daqiiq maaha hadalkiisani mustalaxa marka la eego, oo mustalaxa waxa weeye samaac min lafdi shaykh iyo qiraa'a cala shaykh baa la yidhaahdaayo, alfaadii loo kala adeegsanayna uu isku yaro dhex daadiyey, qaarna uu ka tegey. Marka waa iska uun ishaaraad weeye, lagama qaadanayo mustalaxa iyo masaa'ishiisii. Wain ajaazahu shaykhu, haddii sheekhu ijaaseeyo min gayri qiraa'atin, qiraa'a la'aanteedna, fayaquulu raawi, yaquulu raawi wuxuu odhanaya ajaazanii oo akhbaranii ijaazatan. Iska weydaaro, halkan lagama qaato mustalaxe, mustalaxu ehel buu leeyahay, meesheeda laga qaadan doona. Laakiin halkan wuxuu uga jeeday uun akhbaarta nabiga sala allahu alay wasalam iyo duruqday ku sugnaatay iyo waxyaabaha la midka. Alqiyaasu, qiyaasku luqatan waa ataqdiiru, qistu thawba bidiraacin ay qadartuhu bikada buu noqonaya. Qiyaasku waa daliilkii afraad ee adilada sharciga. Qiyaaskuna waa xujo kiisa saxiixa ee ka nabadgalay qawaadixda. Waxaa diiday Daahiriya, Daawuud iyo Daahir iyo qaarkii ayay diideen, faxwalkhitaabkamay diidin, magaca kale bay u bixinayaan, faxwalkhitaabkamay diidin. Oo qiyaaska calaa sabiili mithaal la qiyaastee la yidhaahdo waalidkii in la garaaco, aabbaha inaad dhir baaxa ku dhufato waa muxaram. Maxaa u daliila? Falaa taqul lahuma uf, oo aayaddu ta'fiif bay tilmaamisay. Dee waa looga qiyaas qaadanayaayo, huwa awlaa. Haddii la diiday uf inaad ku tahdaba la diiday, fadarbu min baab kaasoo kale waxa weeyaan magaca unbay magac kale u yaqaanaaneen, ma diidana nimanka la yidhaahdo Daahiriya. Marka qiyaasku sida jamaahiiru ahlilcilmi ay ku tageen waa xuja sharciya weeye hadduu ka nabadgalo qawaadixo, oo qawaadix buu leeyahay qiyaaskuyo haddii waxyaabaha uu ka nabadgalo. Baabka qiyaaska waa baabka ugu yara diqada u yara baahan iyo fahamka dheeraadka ah. Sidaa daraaddeed waxaa fiican kitaab waliba inta uu sheegay in aad loo fahmo, kor looga kaco ilaa maa hunaalik. Wa ama alqiyaasu, qiyaas buu yihi, fahuwa qiyaas raddu lfarci ila alasli bicillatin tajmacumaa fi lxukmi. Waxaa qariiba kaa uu inoogu tacriifiyey imaamku, burhaanka wuu ku radiyey, qowl kaluu doortay oo xamlu macluumin calaa macluumin halkaasuu maray. Waana isu wada dhow yihiin, wax faraariq weyn uma dhexeeyaanoo waa raddulfarci ila alasli, farc in la celiyo, ila alasli loo celiyo, bicillatinna loogu celiyo, tajmacuhumaa labadooda jamcinaysa, fi lxukmi, xukunka dhexdiisa ku jamcinaysa. Qiyaas sideedaba waxaa loo jeedaa, mithaal baynu ka bixinaynaa si aad horta suurada guud aad u fahamto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, masaladii imika aynu haynaynu soo qaadno.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inaga reebay falaa taqul lahumaa uf, labada waalid. Idan waxaa laynoo diiday oo laynaga xarimay inaynu waalidka kelimad dajar ah aynu waxa weeye u muujinno iyo uf iyo wax la mida. Ayib, qof baa ku yidhi: maa xukmu darbi alwaalidayn? Labada waalid in la garaaco xukunkeedu waa maxay? Maxaad odhanaysaa? Waa xaraam. Daliilkeedu waa maxay? Farcii waa maxay? Marka darbigii baa farac noqonaya, soo maaha? Faracan ayaa waxaan u qiyaas qaatay asalkii oo ah ta'fiifkii oo mansuuso ah, soo maaha? Jaamica cillada ka wada dhaxaysaana waxa weeye al-iidaa, dhib. Soo maa? Macnaha falaa taqul lahumaa uffin waxay ka dhigan tahay uftu adiyay keenaysaa. Idan adiyada waalidku waa cilladii, waa muxaram, soo maaha? Meel kastoo adiyadii laga helo xukunkiibuu qaadanayaa. Marka meesha maxaa ka soo baxay? Farac oo shayga isaga xukun gaari aanu ku soo aroorin oo mansuus ah aanu ku soo aroorin, la doonayo in la ilxaaqiyo ka kale ee xukunkiisu sharcigu soo arooray, oo ta'fiif baa soo arooray oo la diiday, soo maaha? Ta'fiifka asal baynu ka dhigaynaa, darbigiina waxaynu ka dhigaynaa farac, faracanaynu kaa uga qiyaas qaadanaynaa. Xukun baa ka soo baxaya aynu ka siinayno. Haddee kan xukun gaaroo u soo arooro oo layna yidhi falaa tadribuu aabaa'akum ama ummahaatakum ma hayno nasaasa xukun. Markaa xurmatu darbi alwaalidayn oo nas ku soo arooray ma hayno, soo sidaa maaha? Idan darbigii baynu xukun u raadinaynaa. Xukunkii waxaynu uga soo saaraynaa ta'fiifkoo la diiday ayaynu leenahay, ayaynu xukunaan uga soo qaadaynaayo. Sida ta'fiifku xaaraan u yahay ayaa darbiguna xaaraan u noqonayaa. Qiyaas baanay ku salaysan tahay. Jaamica ka dhexeeya cilladuna waa waxa weeye adiyada weeye. Waadix soo maaha? Mithaal kale, nebigu calayhi salaatu wasalaam ashyaabuu inoo sheegay inay xaaraan tahay riba ay ka dhex dhacdo oo xaaraana. Dahabkii iyo fidadii baa ka mida, burkii baa ka mida, waxaa ka mida shaciirkii baa ka mida. Ayib, ashyaadaasi ribaa ka dhacda, ribada la yidhaahdo riba albeyc, oo ribadu waxay u qaybtaa riba dayn iyo riba albeyc. Riba albeyc lixdan shay ee nasku sheegay wuu caddeeyey, magacyadii loo yaqaanay baanu sheegay, soo ma? Idan shaciir shaciir lagu iibiyaa xukunkiisu waa maxay? Hadday isdheer yihiin waa muxaram, waadix soo maaha? Waa inay siman yihiin, aanay kala tafaadulin. Ayib, nin baa ku yidhi: waniyo bariis baan bariis ku iibinaya, bariis ayaa bariis ku iibinaya, 50 kiilo oo bariisa ayaa 30 kiilo bariisa, way kala yaro fiican yihiin bariisyadoo, kalena waa shirkadda, kana waa shirkadda. Waxaynu leenahay waa ribowi, waa xaaraan, ma banaana. Adeer, maxaa kugu daliila? Waxaa igu daliila kan aad xukunkiisa weydiinaysaa waa farac, asal baa yaallo, waxa weeyaan burkii iyo shaciirkii iyobaa yaalla, kuwaasuu la xukun yahay. Oo sidee buu kula xukun yahay? Cilaa ka wada dhaxaysa. Cilladu waa maxay? Altucmu walkeyl. Waadix soo maaha? Idan qiyaaskaasaa loo jeedaa, bimacnaa shay sharcigu ka aamusay oo xukun aanu u saarin ayaa xukun loo raadinaya, shay kale oo cilla ka wada dhaxayso ayaa looga xukun dhigayaa. Intaas ma fahmin. Wa ama alqiyaasu, qiyaas miya, fa huwa qiyaas raddulfarci, farac in la celiyo wey, ila alasli, asal loo celiyo, maqiisu calayhiga. Faracana maqiis baa la yahdaa, ka kalena maqiisu calayhi. Bicillatinna loogu celiyo, bisababi cillatin, cilladaasoo tajmacuhumaa, labadoodan kulminaysa, fi lxukmi, xukunka ku kulminaysa. Waadix soo maa? Ayib, wa huwa qiyaas yanqasimu, waa qaybsamaa, ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood buu u qaybsamaa: ilaa qiyaasi cillatin, cillo qiyaaskii, wa qiyaasi dalaalatin, dalaalo qiyaaskeed, wa qiyaasi shabahin, shabah qiyaaskii. Fa qiyaasulcillati, cillo qiyaaskeed, maa mid weeye kaanat ilcillatu, cilladu ay ahaatay, fiihi, gudihiisa, muujibatan lilxukmi, xukunka ka tawaajibinaysa ee keensanaysa. Ishkaal badan kama ishkaalukaas waa kii imika sharaxaynay.
Oo cilladan ayaa xukun cillatu iidaa ayaa waxay inoo keentay xukun bay inoo soo jiiday oo ah xurmatu darbi alwaalidayn. Waadix soo maaha? Ayib, taas marka ishkaal badan ma laha. Cilladii waa muujiba lilxukmi, waa muqtadiya lilxukmi. Wa qiyaasu dalaalati, qiyaasu dalaaluhu huwa isagu alistidlaalu waa daliishi biaxadi nadirayni, laba isu eg midkood la daliishado, cala alaakhari ka kale loo daliishado. Wa huwa isagu an takuuna alcillatu, cilladu waa inay tahay daalatan mid tusaysa cala alxukmi, xukunkay ku tusaysa, walaa takuunu muujibatan lilxukmi, xukunka mid keensanaysana noqon mayso. Nin baa wuxuu yidhi yajibu ikhraaju maali zakaati asabiyi, ilmaha yara sabigaa xoolihiisa zakaa ku waajibaysa, qiyaasan calaa maali lkabiir bicillatin bikownihi maalan naamiyan yaxtaaju ilayhi alfuqaraa. Marka qodobkan uu sheegay ee weli maal kordhaya oo namaal la imanaya, maadaama uu yahay cilladaasan xukunka ku jamcinaya, halkan waxaa la leeyahay cilladu waa cillatu, waa dalaala, cilladii maaha cillatu qiyaas, maaha cillatu qiyaas, qiyaas cillo ma aha, laakiin waxay ku tustay. Tusaalahaan kale hadduu yidhahdo qofku, mithaal labaad oo awdaxa, qofkii qof ku dilaa shay muthaqal ah, dhagax, wax culays wax ku dilaa, qisaas baa ku waajibaysa. Waxaan ka qiyaas qaadanayaa ka xadka leh mindida iyo rasaastuba ayaan ka qiyaas qaadanaya. Oo maxaa cilladu maxay tahay? In ismi weyn ka dhalanayo, ismigu cillo ma noqonayo, ee wuxuu noqonayaa dalaala cala alcilla. Waadix soo maaha? Walidalika waa kule walaa takunu muujiban lilxukmi, xukunka iyadu may keensan. Ayib, wa qiyaasu shabahi, qiyaaska shabahu huwa alfarcu, waa farci almutaraddidu almuradadu la celcelinayay bayna aslayni, laba asal dhexdood la celcelinayay, oo fa yulxaqu la haleeshiinayo biakharihimaa shabahan, ka uu ugu fara badan yahay xagga shabihitaan. Qiyaas shabaha culimada qaarkood baa qiyaaskaba kama mid ahaa. Waxa weeye shay baa farac baa laba asal baa la leeyahay, wartalow ma kaasuu u egyahay si aynu ugala xukun dhigno, mise kaasuu u egyahay si aynu kaa ugala xukun dhigno? Taradudkaasaa markaa ka jira meesha. Mithaal waxay u sheegaan addoon baa la dilay, addoonkiibaa si camdan ah loo dilay. Camdan haddii qof loo dilo maxaa ka dhasha? Cudwaan camdi, qisaas baa ka dhasha, soo maaha? Markaase waxaa la yidhi war heedhe, addoonkan la dilay, addoonku laba shabah buu leeyahay, dhinac xooluhu uga egyahay bahaa-inta, dhinacana bani aadamku uga egyahay. Talo labada keebaynu ilxaaqinaa si aynu u xukunno u idhaahno waxa weeye waa la qisaasaya, lama qisaasayo. Qofka neef xoolo dila miyaa la qisaasaya? Magti magdhowgii baa laga qaadaya, soo maaha? Warma magdhown baynu ka qaadnaa? Oo dee marka laga eego in la iibiyo, in la isu hibeeyo, xagga xoolihii buu ka shabaxay. Inuu insaan mukallaf ah oo cibaadaad saaran yihiin oo waajibaad saaran yihiin bal insaankii uga ekaaday, keebaynu ilxaaqinaa? Marka culimada qaar bay hore qiyaaskaba ma soo gelaye, waa uu farac mutaradid, markaasay kala xukun, markaasay kala xukun dhignaa, qiyaaskaba aynaga soo gelinina. Waad fahanteen soo maaha? Ayib, wa min sharti alfarci, shuruudii baa daba gelaya. Wa min sharti alfarci, farc waxa u shardiya. Wa min sharti alfarci, farac shardigii waxa ka mid ah dheh, an yakuuna inuu ahaado farac munaasiban, mid munaasib u ah, lilasli, asalka munaasib ma ah ugu ah, fiimaa kii dhexdiina munaasib ugu ah, yujmacu la kulminayay bihi isaga baynahumaa labadooda lilxukmi, xukunka loo kulminayey. Waa inay munaasib isu yihiinoo oo faracan iyo asalku waa inay xukunka munaasib isu yihiin. Oo iminka masaladii aan tilmaamnay ee ta'fiifka, darbigii baynu qaadanaynaa. Waxaynu darbigii ka qiyaas qaadanay uga qiyaas qaadanaynaa ta'fiifkii. Waa in faracani asalkii munaasib u yahayoo cilladani ay wada leeyihiinoo aanay kala cillo noqon karin.
Marka cilladu maxay yihiin? Waa iidaa. Dee darbigiina iidaa waa laga helay, farciina waxaa leeyahay darbigiiyo farciina iidaagii waa laga helay, asalkii oo maqiisu calayhigiina iidaagii waa laga helay. Marka farcu shardigiisu waxa weeye munaasab, waa inuu munaasib u yahay asalka cilladan kulminaysa ee xukunka dhalinaysa, waa inay iska waafaq, waa inay waxa weeye isku mid ka yihiin. Wa min shardi alasli, asal shardigiina waxaa ka mid ah an yakuuna inuu asalku yahay haabitan mid ku sugan bidaliilin daliil muttafaqin calayhi la isku waafaqsan yahay. Waadix soo maaha? Okay. Waxay leeyihiin daliil ilaa asal baynu wax ku duldhisaynaa soo maaha? Shaygan wax ku duldhisaa waa inuu yahay shay qawi oo sugan, aayad iyo xadiis waa inuu ku salaysan yahay masalo iyo ijmaac, waa inay masaladu ku salaysan tahay oo asalkan waa inay ku sugnaatay. Iminka tusaalahaan oo kale ta'fiifku muxuu ku sugnaaday? Qur-aan. Ma ciddaa isku khilaafsan? Iskuma khilaafsan. Laakiin mas'alo khasmigaagu kuguba khilaafsan yahay oo daliilka ma aad daliishanayso uu kugu khilaafsan yahay, daliilkuu noqon mayso, asalkii noqon maayo, wuu jabnaanayaa. Ayib, waxaan hadhow qawaadix baa kasoo wada bixi doonta kutubta mutawalaadka inoogu iman doontaa insha Allah. Wuxuu yidhi bayna alkhasmayn, waayo sideedaba qiyaaska waxaa la doodsiinayaa laba qof inta badan, walidalika amhiladu in badan. Faida qaala alxambaliyu kada faajaabahu alxanafiyu kada, waa muran gebigiisuba. Marka murankan laakiin wuxuu u khidmaynayaa shareecadii iyo axkaamtii si aad u fahamto. Wa min shardi alcillati, cillo shardigeedna, an tatarida, waa inay mutarid noqotaa fii macluulaatiha, kuwa lagu cileeyey cillada u tahay waa inay wada koobaysaa. Falaa tantaqidu, aanay buraynin, lafdan xagga lafdiga, walaa macnan macnahaanna waa inaanay u buraynin. Oo cilladii waa inay tahay cillo mutarida ah oo shaygan ay cillada u tahay waa inaan la burin karin. Walidaalika qaadix naqdi la yahdaa jira oo markii ninkii faqiiha uu shay daliishado oo cillo uu sameeyo, waxaa kusoo aroora qaadix la yahdo naqdi ah. Naqdigu waa maxay? Cilladan ayaa meeshan aan kuma jirinba, cilladaadu waa ma wada gaadhaysaba, waa naaqisoo way burtay lafdi ahaan ama macno ahaan, waa isku mid ah. Haddii mid ku burto ka kale waa ku buraysaa. Wa min shardi lxukmi, xukun shardigiina, an yakuuna inuu ahaado weeye mithla alcillati, cillada waa inuu kaala mid noqdaa fi nafyi, xagga nafyiga walisbaati. Alxukmu yaduuru maca cillatihi wujuudan wacadama, soo maaha? Way isku xidhayan, waa inay isla wareegaan. Marka la diidana waa in kana la waayo, marka la sugo waa in kana la helaa. Intaas buu uga jeedaa. Waalcillatu cilla hiya iyadu cilladu aljaalibatu ta soo jiidaysa weeye lilxukmi, xukunka u soo jiidaysa, soo jiidaysa weeye, xukunka soo jiidaysa. Waalxukmu xukumna huwa almajluubu, ka la soo jiidayo weeye lilcillati. Intan buu kuusii caddaynaya shardiga xukunkaoo labadani maadaama ay isku xidhan yihiin oo midna la soo jiidayo midna loo soo jiidayo, sidaa daraaddeed baa shardi waxa u ah inay isku dabran yihiin, oo haddii cilladii la helo xukunkii waa in la helaa, xukunkii haddii cilladii la waayo xukunkii waa in la waayo. Alxadru walibaaxa waynu ka gaadhsiinaa 2 daqiiqo waa inoo hadhay barhkii. Alxadru walibaaxatu wastisxaabu lxaali, istisxaabulxaalka dib baynu u dhiganaynaaye, labada hore oo iska sahlan baynu raacinayna. Wa ama alxadru, xadri waa diidmadii iyo mamnuucidii, iyo walibaaxatu ibaaxadii. Halkan waxaa looga jeedaa masaladan laqbadu iska sahlanaan doontaa. Sharcigu intaanu soo aroorin ashyaada maxaa u xukuma? Sharcigu intaanu soo aroorin masala waxay kusaabsantahay sideedaba ma xadri baa u asala mise ibaaxa? Haddaanu sharciba soo degin waxa u ah. Ayib, marka culimmada isku khilaafsan yihiin, qolaa yidhi xadri baa u asala, laa tantafi ilaa daliil kuu sheego mooyaane. Halkaa laakiin bay ka sheegi doonaayo tafsiil baa ku jireen. Xadriga ayaa asal u ah bay yidhaahdeen, oo samaradu maxay noqonaysaa? Shaygan miyaa laynoo fasaxay mise loo fasaxay? May, asalkuna waa xadri, ma isticmaali karti. Oo maxay yidhaahdeen? Alaslu almancu fi tasarufi maali lgayri. Taa waa sida ogolyahay, maalulgayr laguma tasarufi karo. Oo maxaa maalulgayra? Waxaan o dhan waa mulki Ilaahay leeyahay, ashyaadani waa mulki Ilaahay leeyahay.
Waxaad ku tasarufi kartaa ilaa sharcigu kuu fasaxo mooye. Qowlkaas waa daciifka, ka wareeg. Qowlka labaad wuxuu odhanayaa maya, asalku waa ibaax, itlaaq ibaax, huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Qowlka saddexaad wuxuu odhanayaa war maya, kala qaado, wixii nafci lehna asalkiisu waa ibaaxa, wixii duri lehna asalkiisu waa manci. Waadix somaa? Marka intaasun weeye. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man baa ka mida, yaquulu odhanaya ina alashyaaa ashyaa cala alxadri bay ku sugan tahay, diidmo, ilaa maa kii mooyaane abaaxatu ay bannaysay maaga ashariicatu, shareecadu ay bannaysay mooye. Fain lam yuujad, haddaan la helin, fi shariicati, shariicada maa haddaan la helin, yadullu tusaya cala alibaaxati, yutamasaku, waxaa la qabsanaya, bilasli, asalkaa lagu dhegayaa, wa huwa asalkuna alxadru, xadri iyo diidmo weeye. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man yaquulu mid le bididdihi, kaa didkiisa leh, wa huwa didku ana alasla, asal, fi lashyaai, ashyadaada, alibaaxatu, ibaaxa weeye iyo bannayn, ilaa mid mooye xadarahu sharcu, sharcigu uu diiday mooye. Tafsiilka yar haddii lagu daro qowlka dambaa saxo, laakiin in tafsiilka la raaciyo leeyahay ashyaada waa ashyaada naaficada ah ee aan dararka lahayn. Hadday darar leedahay asalkeedu waa manci. Bal halkaa inoogu joogo insha Allahu taala, habeen dambe waynu khatimaynaa xilligan xilligiisa, wax badan inooma hayaan.
In yar ومنهم من قال بالتوقف.
Ha, wa minhum man qaala biqowlkaasi waa qowl iska daciif oo tawaqufku sidiisaba qowl ma noqdeen. Wa minhum waxaa ka mid a man qaala mid bitawaqufi. Marka kaasna waa qowl, laakiin qowlkaa tafsiilka ah baa ugu fiican. Wax kama hayo istisxaabkana habeen dambe ka qaadi doona. Halkaa inoogu joogo, wallahu tacala aclam, sala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.